Waddo ayaa qorshaysan halkan mari doonta Weeraarka.
Lambar 1 oo kow ah iyo lambar 9 baa calaamadin doontaan ee sidaa isu abaabusheen ee mutadawiciinta u tihiin ee xisbiga u garab taagantihiin oo ku mahadsantihiin.
Wafdi ballaaran oo ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay hogaaminayeen xildhibaan hore Cabdiraxmaan Xoog, oo haddana ah la taliyaha gaarka ee musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo agaasimaha guud ee xarunta dhexe Wadani Siciid Xaashi, ayaa socdaal la xidhiidha wacyigelinta doorashada waxay ku tageen deegaano kala duwan oo hoos yimaada Cadaadley. Sidoo kalena waxay wafdigu xadhigga ka jareen xafiisyo cusub oo xisbigu ku yeelan doono deegaamada hoos yimaada Cadaadley. Ugu horeyn wafdiga ayaa waxay la hadleen dadweynaha deegaanka Burcada Yar ee duleedka magaalada Hargeysa, iyagoo ugu dambeyna socdaalkooda kusoo xidhay xarunta degmada Cadaadley.
Anigoo ku hadlaya afka deegaanka Burcada Yar, ahna guddoomiyihii deegaanka, wafdigan ballaadhan ee saraakiisha iyo odayaasha iyo garabka haweenka dhammaan waxaannu leenahay ku soo dhowaada gacmo furan. Gurigan waxaa ku deeqay oday dhaqameed aad u ballaadhan oo deegaanka iyaga runtii meel culus kaga jira, waa Cabdi Cilmi Guuleed.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin, soo dhowaada waan idin leeyahay. Insha Allah biidnillaah xafiis khayr qabaynu ka baryaynaa.
Wax kale idin odhan maaye, si fiican ayay Burcadu abaabulan tahay. Xafiiskii labaadoo xadhigga maanta laga jarayo ayaanuu nimi.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha guulaysto. Waa ninka aynu doonayno inaynu ku beddelno Muuse Biixi. Habar qabyaalad waxba tari mayso, qabyaalad waxba ma tarto. Habare walba nahay, waxba noomuu qaban, ma doonayno.
Markaynu codka koowaad madaxweynaha siinno, codka labaad ee qofku xaqu leeyahay waxa weeye nambarka 9aad, baadisoocda xisbiga Waddani ama xisbiga Waddani.
Doorashadii wax yar baa inooga harsan, halgankii aynu ku jirnayna wuxuu ku soo biirshubanaya maalinta doorashada.
Waxaannu ku sii soconnaa Cadaadley, qol gurigaannu idiin furaynaa. Sidaa la sheegay, waxa ugu muhiimsan waa 13-ka Nofembar oo 13-ka bisha 11aad oo ah ku codkiinna ku hubsataan sanduuqa ka madaxweynaha. Laba sanduuq baa la dhigayaa. Ka koowaad madaxweynaha ayaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ayaa u calaamadinaysaan, waa number 1-ka. Warqadda kale lagu siiyo waxaad calaamadinaysaa lambar 9 oo waa xisbiga Waddani. Innagu waxaynu nahay Waddani.
Magaalada de waa magaalada Weeraarka magac dee markaa ku soo dhawaada xafiiskiinna waa kaada, annaguna aad baan idin taageeraynaa. Codka Weeraarta waa Waddani.
Dadweynaha reer Weeraar waa aragtaan astaantoodii, waxay si mug iyo miisaan leh u taageerayaan xusbiga Waddani.
Marka waannu ognahay inaad xisbiga Waddani tihiin, waannu ognahay deegaankan inuu yahay deegaan mataqaanaa weligiiba dhanka dabayshu ay u dhacayso ee guushu jirto inay raacaan. Haddii Ilaahay uu nagu guuleeyo talada dalka, inaan wax badan ka qaban doonno xagga waddooyinka.
Waxaynu doonaynaa, halkan waa Weeraarkii iyo xafiiskii xisbiga Waddani oo isugu soo baxeen dadweynihii. Waxaynu doonaynaa un laba kelmadood inaan idinkaga tagno oo ah maalinta doorashada ayaynu u wada soconnaa. Shaqadaynu soo qabanaynay reer Weeraarkow waxay ku soo biirshubanaysaa codkeenna inaynu siino musharax xisbiga Waddani iyo inaynu siino xisbiga Waddani. Labada codba inaynu siino. Codkaynu bixinaynaana Somaliland baynu ugu hiilinaynaa. Hiilkaasina waxa weeyaan inay helno dowlad wanaagsan iyo dal wanaagsan. Kelmaddan doonaya irahda waxa weeyaan warqadda codayntu waa dheeman. Warqadda lagu codaynayo qof kastoo codkaaga waa dheeman. Ogow, wuxuu dheeman u yahay waxaad dooranaysaa hogaamiye wanaagsan baad dooranaysaa. Innaga hogaamiyeen waa musharax xisbiga Waddani. Warqadda ay ku yaallaan 10-ka urur, saddexda xisbi iyo toddobada urur ay ku yaallaan, laba meelood laga calaamadin maayo, hal meelun baa laga calaamadinaya. Halkaaynu fahanno, hal meelun baa laga calaamadinayaa. Innaga calaamadeennu waa lambarka 9aad, waa lambarka 9aad. Qofkay ku adkaato calaamaddo inaad xumayso, laba ay kaaga qaldantowna, xaq waxaad u leedahay inaad la kaashato komishanka meesha fadhiya iyo muraaqibiinta. Guddoomiyaha komishanka ee fadhiya kuu calaamadin doona, isagoo muraaqibiinta tusi doona, si aanay nooga xumaanin. Badanka dadku waxba ma qoraan. Warqadda musharaxa xisbiga Waddani, xisbigeennu lambar 1 buu helay, lambar 1 buu helay. Markaas saddexdaasunbaa ku yaalla xisbigeenna iyo Kulmiye iyo UCID baa ku yaalla. Innaga keenna waa lambar 1, waa lambar 1. Kowdaasaynu doonaa hadda wanka aha maqlina.
Waa lambar 1. Marka anuu intaa tacliimaadkumaa idin siinayey.
Waxaan anigu idinku boorinayaa uun inaynaan maanta aynaan ku codaynaynin qabiil, aynu ku codaynayno qaran. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa qaran, waa isu keene.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Gamaame iyo agaasimaha guud ee xisbiga Waddani. Qof walibana kaarkiisa waa inuu soo dhowaystaa.
Isbeddel baynu doonaynaa. 7 sannadood buu haystay Kulmiye, 7 sannadood ayuu Kulmiyayna haystay. Wax allaale horta innagu haddaannu reer Cadaadlaynahay, wax allaale iyo boynti la soo qaado oo uu Kulmiya noo qabtay haba yaraatee ma jiro la taaban karaa.
Waxaa lagu dadaalayaa, waxaynu u soconnay waa inaanay naga khasaarin. Qofka isyidhaahaa hinuun calaamaddaa waad dhaafinaysaa, inanka munaaqibkaay calaamadii dheh.
Waxaan kaloo sheegayaa, annagu reer Cadaadle markaannu nahay, wax nalooga baqayaa ma jiraane. Reer Cadaadle wada diyaar baanu nahay, Waddani baanu diyaar u nahay. Istiikari yaryaraa in la keenaa la doonayaa, in hore loo gurmadaa la doonayaa.
Cabdiraxmaan xuduntiisu waa Cadaalaya inta ku xeeran. Waxaa la rabaa maanta inaad farta ku hilisaan. Sida maantaba looga dareemay reer Cadaadley inaan badhax la'aan ay yihiin oon cidina taraxaynin, ay waddana yihiin, sida aad tihiin waa inaad isu haysataan gacma.
Waxaan idin leeyahay uun hala seegina lambar 1 waynu leenay iyo lambar 9. Marka maalinta codka uun labadaa inoo ilaaliya.
Isbeddel baa laydinka baahan yahay. Kaararka soo dhowaysta, fartiinna yayna kuwa eedaya Ilaahay idinkama dhigo.
Labada doorashee isbarkan waxaynu wadannaa innagu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo inoo ah musharax madaxweyne iyo urur xisbiga Waddani oo mar labaad aynu u soo saarayno xisbinimo. Labadaa cod miyay kala reebaynaa?
Maanta waxaad caddayseen codka Cadaadley inaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani cidila wadaagin.
Anigu in badan baan ku soo noqnoqday Cadaadley, aniga oo murashaxa aan wada soconno geedkan in badan baannu ka khudbadaynay. Murashaxa xisbiga Waddani ma aha ninaydaan garanayn. Aniga iyo isaguba waxaannu ka soo jeednaa Cadaadley. Waxaa sheegteen magacyadii deme lama koobi karo mujaahidiintii, laakiin ninkan garabkayga taagan waxa weeyaan maalintii dhowayd idiimuu iman madaxweynuhu oo waxaa la yidhi waa la joojiyey bixitaankii la baxaya, socodkii dheeraa. Waxa aan waxay ahayd dadku waxbay ku soo dhowaynayeen, qolo waliba waxbay u dhiibaysay, laakiin anigu maalinta waxaan ugu tala galay inaan u dhiibo qorigii lagu xoreeyey dalka oo ay Cadaadley ka soo jeedaan. Xisbiga Kulmiye 14 sannadood buu waddanka haystaa. Cadaadley umuu abaalgudin, raggii ka dhintay umuu abaalgudin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi anigu urur baan kala soo bilaabay markuu ka soo baxay. Waan u guura, meel walba waan u tegey. Waxaa magacayga la ii bixiyey tabliiqa xisbiga Waddani. Magaalo caalamka ku taalla oo aanan Waddani ka soo furin xafiis ama aanan dhaqaalo uga soo ururin way yar tahay caalamka shanta qaaradood.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.